Wax loo malaynayo bilowgii mid ka mid ah calaamadaha qiyaamaha ayaa kasoo ifbaxday webiga Furaad. Dadka Soomaaliyeed intooda aan ka warqabin ayaanan jeclaysanay inaan la wadaagno. Waxaanan idiin soo bandhigaynaa mid ka mid ah calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha oo kasoo muuqatay dalka Ciraaq. Inta badan dadka muslimiintuna kama warqabaan. Marka horese like oo la wadaaga asxaabtaada, una sii gudbi inta ugu badan ee aada u gudbin karto. Waxaynu horey u maqalnay in markaa biyuhu ay guraan webiga Furaad ay kasoo muuqan doonto buur dahaba, ayna ka mid tahay mid ka mid ah calaamadaha qiyaamaha kuwooda ugu shidan. Waxaana dadku marka ay maqlaan arrinkan ay kusoo qamaami doonaan webiga Furaad, waxayna isku dilayaan dahabka. Waxaana Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay in lagu dili doono 99% dadka usoo qaraabtaga buurtan dahabka, sida ku xusan riwaayado badan. Waxaana la sheegay in webiga Furaad hoostiisa ay ku duugan tahay buur dahaba oo marka ay soo muuqato ay ka mid tahay calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha lagu garto. Waxaana hadda la sheegay in wax u ega dhagax jajaba oo fara badan oo dahaba ay kasoo burqamayaan webiga marka ay guro qeybo ka mid a webiga Furaad. Waxaana loo malaynayaa in dahabkani kasoo maaxayo buurta dahabka ay ku taal webiga Furaad hoostiisa. Abi Hureyra ayaa horey inoogu soo wariyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in nebigu yidhi: "Saacadda qiyaamuhu ma dhacayso ilaa la helo webiga Furaad buur dahaba, dadkuna isku dilaan, waxaana dhimanaya 99%." Waxaana hadda lasoo warinayaa in webiga Furaad ay biyihiisu gureen.